Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhan waad garanaysaa, Fahiime Yuusuf Quuje. Gabadhan ilaa ay hadda maalinkii la sheegay in gabadhaasi la sumeeyey, cod iyo qoraal ma ogi, gabadhaa weli ma soo muuqan ilaa ay hadda. Waa la'yahay, teleefonkeeda dad baa haya, waa la kontaroolayaa, halkaasaa laga wadaa. Marka hore waxaad ogeydeen maalinkii markay u yartaa laba muuqaal, saddex muuqaal ay soo duubi jirtay. Baryahan gabadha sidii loo yidhi waa la sumeeyeyba, shib hooy u dhaadhici, caloosha yaa ka dhacda. Gabadha ma isbitaal bay taallaa? Ma wax kalaa jira? Ma sixirkii la sheegay baa soo baxay? Dad waxay dhahaan gabadha way sixiran tahay, ma sixirkii baa qabtay oo cilaaj miyay ku jirtaa? Waa xaalad way adag tahay, waan falanqayn doonaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gabadhan habeenkii $500 baa ku baxda, dadka reer Somalilandna gaajay u le'anaya, see ku dhici kartaa? Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni. Gooniyow, gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje ilaa iyo hadda geeri in nolol midna laguma hayo, taleefankeediina dad baa gacanta ku hayo oo wax kusoo qorqoraya.
Daana waa mahadsan tahay. Horta Facebooka dhib ma laha, Facebook admina qof looga dhigtaa.
Waa run.
Qofkaas waxaa leedahay doctor shida intuu dhiibto aalada iisoo gelgeli, adigana waa xanuunsan tahay oo wax iska jiro. Horta nin dhalinyara oo nin xalay aan sii daayay wuxuu dhahay Fiimo Quujo maalintay Hargeysa tagtay ayay iga dhimatay. Anna maalintay ka baxday dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku dhahay Fiimo Quujo ayadaa lagu dila Hargeysa ama waxbay dilaysaa?
Waa run.
In ayada wax dishay naf goyso ama Nafteeda la gooyo wax ka dhexay ma leh.
In la dilo.
Sidiina way soo baxday. Intaan isbuuc ka soo wareeginba gabadhu waxaa leeyahay waa la sumeeyey, isbitaalay taallaa. Cabdiraxmaan Cirro hadda waxaa leeyahay wax walba ku bixiyay gabadhaas ilaa caafimaad
In la badbaadiyo.
Intiibu wax oo maxaa la yidhaha kasoo nasacdaada ma leh. Xaaladeedu waa adag tahay, aad ayaa loo qara. Xataa wasiirada kasoo jeedo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari ayaa loo diiday inay gabadhaas la kulmaan. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Gabadha xaaladeeda halis ku jirtaa. Marka waxaa arkaya dad soo qoraya gabadha way nabad qabtaa, wax dhibaataa ma jirto, huwantaa waxaa waye warkaas wareejinaysa dhahaya. Huwan hadday wareejinaysa gabadha intay soo hadasho aniga waa nabad qaba, wax dhib ma qabo may dhah. Qoyskeeda xataa waxaa lagu leeyahay waxay ku dhahday aniga haddaan dhinto, aniga waxay tiri horta iisoo duceeya, iisoo duceeya, waxay kale yidhaahdeen iska ka cafiya, ina cafiya iina soo duceeya. Intaasay gabadha war dhahdo, waana dardaaran hadalkaas, hadal meeloo dhaafa mala.
Dardaaran weye.
Qoyskeeda dad lamid ah, dad ka mid ah ayay la xiriirtay. Marka meeshaas gabadha halis ku dareemaysaa. Dadka qaar waxay leeyihin gabadhu waa dhimatay, qaar waxay leeyihin ma dhimanin, qaar waxay leeyihin mar horaa la dilo, filinjera lagu riday. Wax aan sheelay kasoo yarin mala Somaliland. Gabadha mar maalin baawur ay wadatay la arkay iyo maalin ay meesha gashay ka damba lama arkin, maalin dabaqa dul wareegaysa ka damba muuqaalkeeda lama hayo.
Waa run.
Halkaas marka shaki weynaa ka dhashay. Nimankan Isaaqa waxaa marka loo tago waxaa markiiba u fariiqinina, waxay dhahaan gabadhaan ma deynin anaga, si aan ku dilnaba waan dilaynaa. Hadda marka Soomaalida waxaan soo xasuustay tolkaada iyo kobtaada dhexdaa loogu jiraa markii la dhahay. Tolkaada ama ha ku dila ama ha ku noolayaan, waa dadkaadi mogta. Dad baa dhahay war gabadhan waa gabadhan ka xishooda dhahay mogta, dee qof maalinta ugu soo aado, laakiin xagga
Horta adminada dadka tusiinayna inaad aragtaan ma garana. Markaas waa Fahiimo Yuusuf Quuje geeda iskale adminada meeshan 2023-dii, muxuaha, February 14 baa la sameeyey. Saddex qof baa joogto Somaliland yaa mataqaanaya adminka ah meesha ayada.
Marka ayagaa soo gudbinaya qoraalada. Waa wax iska caadi ahaa soo gudbintaas. Marka waa sidaa sheegaya waay. Dad waxa soo gudbinaya ayada la shaqeeyo adminka ah oo qoraalada soo qoraya. Marka Fiima sawirkeeda in lasoo qaato iyo in maxas macquul waxba ma sheegayso. Gabadha muuqaalkeeda fadhiya dhehaysa war aniga waa nabad qabaa, taariikhdan waa intaas bis haddii la helo Nabadeeda way qabtaa gabadhaas, waa laga aamusi lahaa.
Waa laga aamusi lahaaba.
Laakiin hadda waxay u eg tahay in gabadhan la qaarijiyey ama inay isbitaal ku jirto. Weliba isbitaalka Xayaad la yidhaha, isbitaal Xayaad la yidhaha la sheegay, aniga ma garanayo Xayaad ayay ku jirtaa le isbitaalkaasay taalaa. Marka xaaladda gabadhaasi ma sahlano, geeri nolol mid laguma hayo. Xaaladeedu way kasii daraysaa, qoyskeedana way raadinayaan gabadha, way baadagoobayaan oo dad badan ay u dirsadeen oo Dhulbaanta, isla Dhulbaanta ah, way ku yidhahdeen gabadhaas soo ogaada arrinteeda. Intiiba waxa waye xiriir way ka waayeen iyo connection.
Hal mar dadka waxaan dhegeysin doonaa cabashada shacabka reer Somaliland iyo gaajadii dhibaatada ay ka cabanayaan.
Fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaaya.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida Isu daldalayo ee dawadii xabadii kiniinka ahayd, xabadii kiniinka ahayd aan laysa siinayn.
Waar Afweynaa wuxuu odhan jiray ha hadlina dadka, wuxuu ku xidhxidhi jiray ha hadlin, wacyiga markaa jira ha ka hadlina, wakhtiga markaa taagan ha ka hadlina. War aakhir waagtii ku duntay.
Dadkii hoos aan loo eegaynin, dadka guryaha ku hoos baktiyaya, dadka suuqa ku hoos baktiyaya, cashuurkeena la leeyahay.
Madaxweyne, ma madaxtooyadan kugu soo galaa? Waan ku boobnaa.
Dabaqadii aan idinka ahayni way baktiday, hadhuudhlahay raacday, hadhuudhlahay raacday. Wasiir ka hadla ma aragno, madaxweyne ka hadalla ma aragno, baarlamaan ka hadalla ma aragno, xildhibaan ka hadalla ma aragno.
Salaada subax waagu markuu beriyo, hooyaa guclaynaysa, raggii wax u qaban lahaabaa xadaya oo gidaarada u joogsanaya, in baa la baadhanaya, in baa cashuur laga qaadanaya, tuug baa la boobaya hooyadii.
Waa artaa Gooniyow, xaalka Somaliland meel adag buu sii maraya, hooyooyinkii way cabanayaan.
Nin dhalinyaro oo daawanaya xafladda Ogaadeen ka qayb galay ee hadalkiisa igu soo dhacaya.
Ko.
Wuxuu yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaan kasoo jeedaa aniga, gobolka maxaa la yidhahdaa, maxaa la kasoo jeedaa Shabeelle, gobolka Shabeelle aan kasoo jeedaa. Marka wuxuu yidhahday aniga meesha gaajihii baahiyaan ugu soo cararoo dhahay, 5000 oo Oromona waa la qoraya oo dhahay inay ka shaqeeyaan.
Ko.
Marka marmarka qaar hadallada markaa isku fiiriso waxaa isku hadda fiiri qiimo qojaa $500 maalinta ku baxda.
Allah. Yaa loo Qoraya.
Haa. Gabadha maxaa la dadkaana waa arkaysa soo cabanaya.
Ha wallahi, dadkii meesha u dhashayna waxaa weeye waa loo diiday.
Wax la cunaa laana gabadh adeerka dhala waxay joogtaa Burco oo nala soo xiriirtay. Waxaa waye gabadhaasi wax nolol oo meesha ku haysata male. Mar adeer diro, mar abti diro, mar qof diro, marba eeda dirto.
Nolosha adkaatay.
Nolosha ku adag gabadha, ilmana waa ku haysataa. Marka waxaa Burco biyona ma laha, nolol kalena ma lahan. Waxaa lagu leeyahay budgetka dhan Burco Hotel Mansuur budgetka soo galaa ka badan. Taas iyadoo jirto haddana waxaa laga dhigaa Somaliland cirka ku jirtaaye, qaran weeyo, dowladaha jaarka isku dhacsan yihiinoo in la burburiya la rabaa waxyaaba badan.
Muqdisho buux dhaafiyeen ay tuuran yihiin.
Muqdisho dhuuban yihiin, ha, Muqdisho hadda ka wada shaqaystaa. Waxaan tokorada iyo amiirishar waxaa la leeyahay iyo daacibilan iyo waxaan Muqdisho ka wada shaqaystaa iyo dadka dhalinyarada dhan waa yaaceen. Waxay u yaaceen meesha wax ka jira arkeen.
Midda kale, markay xagga tagaan intay cayilaan bay noqonayaan, wax kale waa maxay?
Waxay cayilaa meesha khudaar iyo nolol aa taal.
Markay inta joogaan dad madmadow oo rafaadsan oo ya.
Muqdisho oo nolol iyo khudaaraa taal.
Ko.
Khudaar fresh ah, hilib fresh ah, wax walba fresh Muqdisho loogu tagaa. Muqdisho si kasta hadday u dhaqaal la'aan u noqoto xataa cuntadeeda iyo waxeeda raashinkeeda fresh waa, hawadeedana waa fresh. Hadda maanta daacadi tagto laba lafood waa laba lafooda noqonay. Cabitaanka iyo qorax yarna waa leedahay oo xoogaa dhiidaysa, hawo xeebta waa leedahay, aad iyo aada macnaha ugu nasanaysaa. Markaana waxaan leeyahay reer Somaliland iska soo guura Muqdisho, iska imaada, kolba ku qadi maysiin.
Aad ba mahadsanta.